Boqolaal dadweynaha ayaa maanta isugu tegay garoonka kubadda cagta magaalada Kismaayo si ay Allah uga baryaan inuu raxmaddiisa u keeno xilli ay abaaro xoogani ka jiraan inta badan dalka Soomaaliya. Isku soo baxani roobdoonka ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, waxaana dadweynaha allabariga kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo xubno ka mid ah wasiirada Jubbaland. Dadkii banaanbaxa roobdoonka sameynaya ayaa tukaday laba ragco salaad qayb ka ahayd roobdoonkii maanta laga sameeyey magaalada Kismaayo. Markii la tukaday salaada kadib ayaa waxaa dadweynaha la hadlay wasiirka macdanta iyo biyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, waxayna Allah ka baryeen in ducadooda uu ka aqbalo uuna ka waraabiyo naxariistiisa wacan.
Baxnay inaan Ilaahay barino, maadaama runtii jiraan abaaro fara badan iyo magaranaysaa iyo colaadaba. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo ducadeenna iyo salaadeenna. Sida arkaysaan, dhallinyaradii, ilmihii, odayaashii bannaanka waxaan ugu soo baxnay oo qoraxdu aad ay u kulushahay inuu Ilaahay aan u bandhigno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato meela Soomaaliya ka joogtaba. Abaaraan wax guud waay, gaar ahaan reer Jubbaland dhibaatooyinkan biyo la'aanta iyo magaranaysaa iyo raashin la'aanta iyo colaadkaba. Ilaahay waxaan ka baryan wax kale meeshaan uma imaan saakina Ilaahay barano, Ilaahayna waa baran. Waxaan rajaynana insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga aqbali doono. Ilmo yaroo runtii meeshan waxaa iskugu yimid dugsiiley ah oon isleeyahay runtii inaan waxaan rajaynaynaa isla ayaga, maadaama ay yihiin dad weli aan qaangaarin, inuu baryadooda Ilaahay noo wada aqbali doono kulligeen iyo cidduu Ilaahay ma garanaysaa uu ka aqbalaba. Marka insha Allahu tacaala meel walbana waxaan isleeyahay islaamka way la socdaan dhibaatooyinka iyo barnaamijkan jiro. Jubbaland guddigay uu sameeyey madaxweynaha oo barnaamijkan u qayl dhaaniso, waan la wadaa barnaamijkaas. Wixii aan tabarteena ahna insha Allahu tacaala shaqooyinka guddiga uu bilaabay inuu meelo biyo geeyo, aruuriyo dhaqaalo oo dadka wax looga qabto, meel fiican ay maraysaa insha Allahu tacaala. Intaa ka hor waxaan rajaynaa inuu Ilaahay uu roob muhiim ah oo ummaddan waraabiyo Ilaahay noo keeno intaas.
Munaasabaddan maanta waxaa isugu nimid allabari roob tuug ah oo aan Ilaahayga boqorkaan ka baryayno inuu ummadda khayr qabana siiyo, maadaama abaaro iyo kuleel ee meelba ka dhaceen. Baryada Ilaahay baan maanta halkaas isugu nimid. Ilaahay xaggiisa oo soo cararnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu rabnaa inuu ummadda khayr qabana siiyo, ummaddiisa u naxariisto. Ase awood iskale, awood ma lihin annagana. Waxaan waajib waa Ilahay inaan barinno. Ilaahay waa ku barinay, roob khayr qabana siiyo, ummadda u naxariiso, abaarta iyo colaadda Ilaahu naga soo gaar. Meel walba abaar baa ka taagan, biilaan baa ka taagan. Roobdoonka maanta waxaan ku baryaynaa munaasabadda, sababtaas waa in Ilaahay roob khayr qabo, madar khayr qabo inuu Ilaahay na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.